Insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato.
In madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay. Waa 1dii Mey, taarikh ahaan waxay ku beegan tahay 6 bilood ka hor markii xukuumadda xisbiga Kulmiye maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay in madaarka Ceerigaabo diyaaradda ugu horreysa ka degi doonto. Intaan xogogaal ku hayo, maantooy ahayd ballantu inay diyaaraddii ugu horreysay ka degtay Ceerigaabo, wax diyaaradii kamay degin. Waxaanu noqonayaa ballanqaadkaasi mid aan hirgelin oo beenoobay. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa gobol muhiima oo ah gobol dalxiiska, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan Somaliland muhiim u ah, oo aadna ugu habboon in laga dhiso madaar, jidad iyo wax kasta oo ay gobollada kaleba ay xaq u leeyihiin, isaguna xaq u leh. Reer Ceerigaabo waxaynu weydiinaynaa madaarkii xukuumaddu idiin ballan qaaday 5ta sannadood ee buuggeeda ku qornaa ee maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay 6 bilood ka hor in diyaaradda ugu horreysa ay ka degayso garoonka Ceerigaabo, ma ka soo degtay diyaaraddii? Garoonkii ma furan yahay? Shaqadii ma socotaa? Mise wuxuunbay ahayduun ballanqaadadii waxqabadadii dhalanteedka ahaa ee xukuumadda ay hore ula wadaagi kartay shacabkeeda iyo bulshadeeda? Madaarka Berbera oo isna la furay Noofembar 2021, diyaaraddii ugu horreysay ka degtay waxaa diyaaraddii wafdiga madaxweynaha soo qaaday, waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dambeysay ka degta madaarkaasoo isagana uu dhaqaalo badani galay. Hadda wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Wuxuunbaa joogo oo iyagoo aan shaqo haynin shaqaalihii wakhtigaa lagu qoray oo ahaa 62 imtixaan galay iyo 20 dusha lagaga daray, 82 qof baa fadhiya shaqa la'aan oo ku mushahar qaatay. Isaguna madaarkaasina waa madaar weyn oo madaar ganacsi noqon kara oo waxa weeyaan dhaqaalo badanna uu ka galay maalgashadayaashii dalka iyo dadka iyo Berberana muhiim u ah. Madaarkaasina uu xidhan yahay. Shacabka Somaliland, maadaama oo lagu jiro muddaxileedkii Madaxweyne Biixi gebagabadiisii oo 200 habeenay ka hadhan tahay, ummaddu inay kula xisaabsanto wax waloo loo ballan qaaday, waxqabad waloo ay xaq u lahaayeen iyo cashuurta laga qaaday, maxaa lagu qabtay, maxaa lagu qaban, maxaa fulay, maxaa fulin, maxaa qabyaa. Xisbi ahaanna taa annagu ishaanu ku haynaa. Waxaana ku gebagabaynayaa gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay. Taasina ay tahay ballanqaad beenoobay, xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadkaa waxa beeneeyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.